Maxkamadda Gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe waday dhageysiga dacwado loo haystay shaqaale ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo shakhsiyaad ganacsata ah oo ku kacay falal la xiriira musuqmaasuq ayaa soo gabagabaysay maanta. Kiiskii ugu dambeeyay ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir xukunkiisa ku dhawaaqday ayaa ahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, kaasi oo ku eedeysanaa inuu sameystay shirkadda Xaaji Gaabow General Company una shaqeynaysay qaab bangi ah, balse aanan ka diiwaan gashanayn dalka, islamarkaana shati aanan ka haysan bangiyada dhexe ee dowladda, waxaana ay qabanaysay lacago sida bangiyada caadiga ah ee dalka ka diiwaan gashan, sida uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka. Maxkamadda oo ka yeelatay dhowr fadhi dacwaddan ayaa maanta soo saartay xukunka, waxaana ku dhawaaqay garsooraha dacwadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020-ka, eedeysane ka yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, ina Yusra Faarax Cali, 46 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabow General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan, iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eedda lagu soo eedeeyey qodob aan ahayn si waafaqsan qodobka 124, waxaanay ku xukuntay ay ku heshay qodobka koowaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, Financial Institution Act, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadiisa dib ugu celisay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin, kaasi oo ku eedeysnaa qodobada kale ah 363, 372 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka uu ku soo oogay inuu lahaa shirkadda daabacaadda ee Camuudi oo loo haystay inay sameysay buugaagta qaansheegadka ee la sheegay inay isticmaalayeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee la xukumay. Garsooraha maxkamadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in Ayuub lagu waayay dembiyada lagu soo eedeeyay, islamarkaana xorriyadiisa dib ay ugu celisay maxkamadda.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249/2020, eedeysane ka yahay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin, ina Khadiijo Siciid Tarabi, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Xamarweyne, kuna eedeysnaa qodobka 363, 372 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanaha, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Labada xukun ee maxkamadda gobolka Banaadir maanta riday ayaa waxaa labada dhinac ee dacwadda u dhexeysay uga furan inay ka qaataan racfaan muddada sharcigu u cayimay inta lagu jiro. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.